Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi raxmaan, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, hal daqiiqa ii suga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Ma la fiican yahay? See la yahay caafimaadkiina? Anigu waan xanuunsaday, hadda waa fiicanahay, alxamdulilaah, alshukrulilah. Laba beri qadkama soo gelin. I was very sick, alxamdulilah. Hadda waa fiicanahay. Dhammaantiin jumlaan inku salaamaya, hal hal ma idiin salaami karo. Waa lay maqlaa ma aho? Haddaa lay maqlaa ha iisoo qoro. Jumlaan inku salaamaya, haraleega raali noqdo. Reer YouTube channel, reer Facebook, reer Instagram, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, waxyar suga, waxyar ii suga. Waa lay maqla. Axmed Bashiir, dariska xalaasha, soo dhawaaw. Dhammaantiin soo dhawaada. Axmed Bashiir oo ku saawici waa iga qaban weynaysa. Aamiya Allah. Waan xanuunsaday shalay, isbitaalaa galay. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, waan kasoo baxay xalay, waan kasoo baxay, waan fiicanahay, sida hore waan dhaamaa. Aamiin ya Allah. Ani ii inti islaam oo Soomaali ah oo xanuunsan caafimaad Allahna siiyo. Waa idin salaamay. Gabar baan qadka soo gelinaya, waqti ma hayo, waana xanuunsanahay. Marka sabaax alkhayr dhammaantiin, subax hadday kuu tahay, habeen hadday kuu tahay, waa idin salaamayaa. Waqtigaa ugu yar. Marka waxaan rabaa gabadha walaashay qadka inaan soo geli oo aan dhageysano insha Allah. Aamiya Allah. Waa mahadsantihiin ducadiina. Marka gabadha walaashayna qadka telefoonka caadigaa xiraa. Horta anaaba telefoon dhakhtarkayga telefoon ka sugaayo, wuxuu isoo wacay 5 saac. Okay, 5 saac uu isoo wacay dhakhtarkayga. Marka 5 saac hadda waa ahaa, saacad baan haystaa. Okay, telefoonka caadigaa xiraa, waqtigu i ballamiyey waali waaye. Aamiin ya Allah. Assalaamu calaykum. Haa baayo, see tihiin? Qadkaan ku jira, life aa ahay. Haa, okay, hadda codkaan idiin furayaa. Hayso, codkaan idiin furaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Abaayo, soo dhawaaw. Magacaaga ii sheeg iyo wadankaa joogtid. Muhiimna maaha magacaaga inaa sheeg, laakiin wadanka aa joogtidna muhiim ma aha. Dhibaatadaada inaa ka hadashid waa qasab ma jiro. Marka say wax u jiraan siday wax u jiraan inaa ii sheegtid baan rabaa.
Haye walaal.
Hore u soco, codkuu kuu furan yahay, waa geli kartaa.
Haa walaal, ani waxaan joogaa Nairobi, magaalada Islii.
Haye, xaafadda Islii baa joogtaa?
Waxaan ka deganahay Bangani.
Okay.
Marka ninka waxaan isqabnay 4 sano.
Okay, sug sug sug. Ninka intee isku barateen? Ninka maxaa lagu dhahaa? Meeqaa sana isqabteen?
Walaalay, 4 sano hadda isqabnay. Waxaan isku baranay anoo dugsi dhiganaya ayaa gabdho aan saaxiibana, iyagana waxay isku yihiin ayaa i baray.
Haye.
Marka waxay dhaheen gabadh oo aamusan oo diin leh aan ku siinanaa.
Okay, ninka sidaasaa u baratay?
Saasaa u bartay walaal.
Okay, ninka intuu ka imaaday markaa baranaysay? Adigu ka Nairobi aa joogtay, Kenya joogtay?
Maraykanuu ka yimi.
Haye.
Markuu Maraykan ka imaanayana waxay isku soo dhaceen xaaskiisa. Waxaa la dhahay xaaskiisu xoogaa adiguu dildilay.
May, xaaskii fiiri, xaaskiisa ha ii dambayso. Taas anigu dhib micno iima samaynaysa. Dhibaatadaada inaan ka hadalna waa xaaskiisa iyo privatekiisa. Anigu shaqa mahi.
Haa, wuu yimi. Adigu saasuu u yimi.
Haye.
Dhibaatadaasuu u yimi.
Haye.
Markuu yimina gabadhaasuu ku dhahay, dugsiga ila dhiganaysa gabadh wadaada iisoo raaday aan guursado. Gabadhi waxay tiri, gabadh masaakiinaan ku hayaa oo maaragtay agoona oo diin leh. Dugsigaana dhiganayo.
Haye, meeqaasinaa jirta adigu hadda?
Waxaan dhashay 1995kii. Marka waxaan ku dhahay, walaale, ninku nin diin leh ma yahay? Waa walaalkay, anaa kaa aqaanay, tiri, nin xun maaha. Markay sidii ahayd waa isbaranay. Markaan isbaranay waalidku iga doontay. Markuu waalidka iga doontay, ninkii haddana wuu ii wacay oo meherkii markuu dhacay wuxuu dhahay, walaale, waxaan kuu sameynaa lacag hadda ma haysti, lacagtaada arooska waxaan kuusoo dirayaa markaan laabto, laakiin hadda waa is aroosananaa. Anna waxaan dhahay, waan ku aaminay. Wuu dhaartay. Waxaan dhahay, magaca Ilaah haddaa ku dhaaratay waan ku aaminaya, qof islaamaa tahay, waan kuusoo dirayaa. Anna waxaa islaam markuu kuusoo diray insha Allah ilma annaga ilmahayga sagaal waayo agooma aad iska siisidba. Markay sidii ahayd ninkii wuu baxay, adi 7 beri besi ula joogay. Awalna waxaan ku heshiinay inuu joogayo 2 bilood camal ayuu dhahay. 7 beri uu joogay, inta inuu baxay iima sheegi. Waxaan maqlay leh isagoo walaalkiis dhahayo wuu baxayaa galabta. Oo yaa baxaya? Isagan Xuseenaa la dhahaa. Ani waan iskaga aamusay wallahi. Galabtii u dhahay waan baxayaaye, walaalkiisna aroortii ii sheegayaa. Baagadahayda ii hagaaji, waan baxayaa. Oo xagee u socotaa? Xagee u socotaa? Ma afba adimaa ii telisid? Anna waan iskaga aamusay. Hoteelku dhahay oras kaga tag, gurigiina ku laabo. Isagana sidii u baxay.
Haye, Maraykankuu soo aaday.
Haa, wuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, intuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, ii sheegay waxaad sameyne, aabaha la noolow, keligaa guri ma kugu aaminaye. Waxaan dhahay
Waa yar tahay. Haye.
Shalay soo ma aragtay? Ma yaraan maaha, aaminaadaa fiican. Shalay soo gurigayga igamaa guursanaan dhahay. Soo waalidka laba noolo ma iga shakiyeen? Adi wuxuu dhahay qaylada iga joojiya, wax saa samee. Saan la joogay cabaar faamiligaan la jooga ah. Adeerka wuxuu dhahay, maxaa ninka kasi ah, maxaa guri u degi weyday? Adeer saasuu igu dhaan dhahay. Sidii markuu igu dhahay, markii uu soo socday ayuu qolu ii kareeyey. Inta alaab waxba 200 iisoo diro. Waxay tira, wuxuu igu dhahay, aday kuu taallaa alaab iyo waxaa shaqadayda maaha. 100 waxaan ku kireystay gurigii, 100 waxaan kusoo gatay joodari 3000 iyo sariir bir oo 6000 ah. Biil dhanba ku shilna iga soo biil kunkana biilta ma ahe, waa waxaad markaad alaabta soo qaadaysa sariirta lacagaa lagaaga baahan yahay. Intaasay ku dhamaatay. Adi sidii saan u degnaa u degnaa wuxuu igu sameeyey maanta haddana waxaa iga daran wuxuu isoo wacaa duurkii.
Sug, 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 sug. Waxaan ku weydiinaa, guriguu kuu dhigay, gurigu markuu kuu dhigay dib dambe ma kuu soo waco, ma kusoo masaruuftay, ma isla hadasheen?
Waa isla hadalnay walaal, laakiin wuxuu isoo masruuftay ma jirin. Waa u sheegay, walaalow, waad ii diiday inaad guri wax adi derbiga ii kiraysay, waxba maad ii dhiginaan dhahay. Ha ii sheegin uu dhahay, shaqadayda maa waxaas. Marka sidii ahayd uu ila soo hadlayay, wuxuu ila soo hadlaa markay 6 saac duurkii noo tahay. Telefoonku ila soo hadlo habeenkii 7 saac uu iga goynaa. Intaasna wax wanaagsan igumala hadlaayo.
Sug, 6 saac duhurnimo markay Kenya u tahay ilaa 7 saac oo habeenkii maa ka hadlay mise?
6 saac 12-ka hadda meeqan ku jirnaa?
Ah, okay, 12-ka qadada duhurka waa fahmay.
Haa.
Uu kusoo
Duurkii baka maaragtay habeenkii markii laga seexanayo 7 saac uu ila hadlayaa, 1da habeenimo. Intaasna wallahi wax wanaagsan igulama hadla. Wuu caaya, aabbaa igu dhintay, ilaa naxariista, aabbayu caaya, hooyadii aflagaadeyna, anuu i caaya, saanaa tahay, wuxuu leeyahay sharmuutaa tahay, wuxuu idhahayn ma laha.
Anigana mar kasta waan waanaxandha, waryaa qof islaamaa tahay, aabahay qabriga ku jira maxaa kuu geeyey? Wuuba kasii daray ilaa intaas 6 saac 7 saac intuu ila hadlay wuu icaaya, telefoonkana hal mar kuma demin karo. Intaa salaada wuu ii diiday. Markaan tukanaya salaada wuxuu leeyahay waa edab daran tahay, salaadaa iga badisay, sheekh maata. Shanta salaadood waxaan dhahay Ilaahay amray.
Haye.
Waan tukanayaa, iima diidi kartid, laakiin wax kale way aday kuu taalaan dha, ani salaada shanta salaad waan tukanayaa.
Haye.
Duurka markay gaadho waxaan leeyahay waa tukanaa, wuu icaayaya, telefoonku zam igu siinaa. Casarkii sidii camal wuu icaayaya, naa salaadan maa iskaga tagtay, habeen iyo maalin waa igu wareerisay salaadle salaadle. Hadduu isoo waco caayadii le, wallahi wax kale igama bilaabay weligii Allahi, magacaygana iguma wicin walaala. Dadku itaa qof kastoo islaama walaalo waay, weliga iguma dhihintaa cayle igu soo wacaya bis.
Haye.
Adi sidii suu ii caaye ii caaye, markii dambe wuxuu igu dhahay waxaad oro ku laaba guriga adeerka, ma kuu awoodi lacag.
Su-aal ma ku weydiiya marka? Haye.
Haa walaan.
Ninkaa markuusan u caytamaya, reerkii shalay kugu daray, adeerkaaga aaway?
Walaa ani adeer markaa uma sheegin, waan ka baqay. Hataa adig wax badan hadda kuu sheegay, adeer uma sheegin.
Haye.
Waan ka baqay.
Haye.
Itaa asaga wuxuu igu dhahay waxyaalo badan oo ii sheegay, haddaa waalidkaa u sheegtid adaa lagugu caayaya, ani laiguma caayayo dhahay, saasaa u baqay.
Haye, brainwasher buu kugu sameeyey.
Adi Adeeru haddana ii diray. Markuu qolkay dejistay waan ku laabtay, adeer maxaa dhacay? Waxaan dhahay kiyays wuxuu igu dhahay waxba saas uguma sheegin. Waxaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay orod guriga adeer aad bis, misku dhacdeen? Mayaan dha adeer. Markay sidii ahayd haddana 3 bilood iga aamusay oo biil waxba iisoo dirin, adeeraan la jooga.
Haye.
Bes bishii kale isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay waxaa samaysaa, waan soo dhawahay, orod guri kirayso. Ma kiraysanaya ayaa dhahay. Adeeru wacay, wuxuu dhahay way madax adag tahay, waxba igama maqlaso, saan waaye. Adeer wuxuu dhahay, adeer adi waxbaa qarsataa, dhibkaaga maa ii sheegatid? Adeer waxaan dhahay dhib ma jiro, adeerkeena waa ka naxayo, macaanu qaba, haddana qof intaasoo ilmo agoon haya marka iyo xaasas iyo dhib uguma diraayaan dhahay. Daa xalisan kara anaa xalisanaya. Adeer dhib ma jiro dhahay. Markaa maqalu dhahay ninkaaga adeer ayaa dhahay, waa iska guuray asagoo sidii ii caayaya. 17kii ahayd, 17kii ahayd suu ii caayayay. 17kii markay soo gashay wuxuu igu dhahay walaale xaaskiisa xanuunsan, ilmihiisa halkan joogaan Nairobi. Walaale oro oro u tag, maaragtay ilmaha ii hay.
Haye.
Anigana waxaa naxariistan fiiriyo, waxaan is dhahay iskaga hay, waa ilmo yar baahayn, maxay kuu sameynaa adiga? Ilmihii aan iskaga tegay, ilmihii anoo haya saan ilmihi u hayay, caydii iyo wixii aflagaadidii weli iga dhaafeen iyo telefoonkii iyo oo ilmaha kaxayn iyo iskuulka geynaya, ilmihii dee hooyaa u noqday.
Aaw ilmihii maamada dhashana mooy maqatmis way joogtaa?
Walaal asagay la joogtay.
Ha, iyadaa soo baxday. Haye, Maraykankay soo aaday. Haye.
May, asagaaba ilmaha keenaa, iyada maba keeninba.
Haa, okay, haye, ilmihii asagaa bisa vacation u yimaada Nairobi, haddaan ku fahmay. Haye.
Ha, marka wuxuu uga tegay ilma wiil ilma adeer yihiin, hadda Maraykanku jiraa. Marka anigu dhahay kaalay iiha ilmaha.
Haye.
Haye, waayan dhisaa ilmaha ugu haye ugu haye oo niyadda iiga dilay, wuu bahdilaa, wuxuu iga dhigaa awalna qolka aan degnaa wuxuu sidii wallahi waxaan dareemi jiray anaa xabsi ku jira camal, because wuxuu dhihi jiray deriska uma tegi kartid, banaa uma bixi kartid, qofaa salaami kartid mal, walaashaa kuma imaan karto, adeerkaa kuma soo waci karo, hooyo ma wici karo. Waxay leedahay hooyo iisoo fiiriya gabadhii may dhimatay, because qofna telefoonka ma wici karo, hal qof ima soo wici karo, hal qof oo Ilaahay abuurtay. Telefoonka nambaradii kulli uu iga bedelay, telefoon cusub ii sameeyey, asagoo saa noloshii iigu silciyey, iigu rafaadiyey. Anigu waaba waxaanba dareemaba inayba ii sheegay, waxaan is dhahaa goormaad waalanaysaa wallaahi.
Haye.
Marka caruurti anoo sidii igu hayay caruurtii haye, wuxuu sameeyey Naagtii la joogtay habeen wuxuu soo diray aan 9 saac habeenimo, 3da habeenimo ay guriga igu timi, guriga ilmaha. Bes baagadiiya banaanka la ii dhigay. Marka waxaa jooga wiilka ayaga ilmaadeer yihiin iyo ilmaha ayeydood oo markaa noo timi. Marka waxay ku haysaa naya gabadha maaragtay, gabadha waxbaha ku sameyn, ha dilin, ay waxaasay ku haysaa. Markaasay tiri gabadha masaakiin waaye, waxaa ma dilay, adi Ilaahay igu dirin ay ku tiri.
Haye.
Markay sidii ahayd waxaan qof ii juuqa markaan waay isaga markaan wac telefooniga ma qabanayo, ilaa ma aqaani maqrib waxaa may u tahay ma garanayo. Bes markaan qofna waaye xaafadeyda xilligaa 3 saac habeenimo ma aadi karo, waxaan sameey garan waayo, aan dumaashida u tagay.
Haye.
Asagaan wacay, telefoonku igu dhegeystay, igu dhegeystay. Wiilka ilmaadeeriina ay soo wacay, wuxuu dhahay la hadaloo de u sheeg. Waxaan dhahay gurigaasaan jooga. Xali xagee tagtay? Gurigaasaan jooga ayaan ku dhahay. Ee dee la soo kulama soo hadla miyaa weli? Mayaan dhahay, wuxuu ila soo hadla mana telefoonka taa uu igu daminaa. Adeerkay ay soo wacay, wuxuu dhahay waxbaa maqalnay xal, maxaa kugu dhacay? Waxba adeer iguma dhicin aan dhahay. Bes markay sidii ahayd ila gabadhana markasta lama joogi karin. Markaan wax yar la joogo, maalmo yar waa iskaga tegay, xaafadayadaan ku laabtay. Xaafadiiaan ku laabtay, adeer wixii jira waa iskaga sheegay. Waxaan dhahay adeerow saasaa igu dhacday, naagtiisuu igu keenay guriga, wayna la joogtay. Asaga wuxuu leeyahay anigu uma keenine, qof siduu u ogaan waayo naag la joogta oo isku guri joogaan, suu ogaan waayo oo intaas maalin iyo bar maa loo soo socda halka ma garanaysa oo intaa ka maqlay, suu ogaan waayo. Isagaa igu soo diray. Weligiis wuxuu dhihi jiray inaan ka aargoostaa rabaa. Adiga markay saas ahayd wuu aamusay, wuu aamusay. Markii dambe soo wacay, wuxuu dhahay ani waxaas kama dambeynin, khaladkaa ma samayn. Waxaan dhahay haddaa khaladkaa samaynin wayaa ii soo wici weydi. Nayaa wuxuu dhahay waa edab daran tahay, adba waa khaldan tahay, because waxaa samaysay waa ogaa. Walaalo maanoo guriga habeen bar 9 saac layga soo celiyey oo meelna ay geynin oo juuqi jaaq isoo dhihin, ma aniga khaldanaan ku dhahay? Wuxuu dhahay xisaabin waa akhlaaq xun tahay, adiga imaa dhalini imaana amartidi. Bes wuxuu dhahay jooji hadalkaaga, waxaa samaysaa qol kirayso. Qoluba igu waalay baan ku dhahay. Wax kalme xabsiga wuxuu iga dhigaa qol leh. Qolkii markaan qolkii kiraystay, Rabadaana soo gashay, wuu yimi. Markaasna xaaskiisa marka horeba ti way joogtay ilaa intii. Asagoo biilna 100 isiinaya wuxuu yimi Rabadaantii. Wuxuu dhahay waxma kuu sheegaa Rabadaan anigan marka aan arkay inuu soo socdo goyaali waxaasaan iskaga iibsaday boqolkiiba quuditaa ma haysan, hal shilintaa ma haysanin. Wuxuu igu dhahay waxaa samaysaa asaga koodhe iyo saddex nin oo kale waxaad ku khasban tahay inaa afuro noo karisid.
Haye.
Waxaan ku dhahay walaalow shilin ma haysti. Wuxuu dhahay ciqaabtaada waa taqaana, waxaan kugu ciqaabay maa joogtid, haddaan ku cayrinaya, sariirtan yaroo xubna banaankan kugu tuurayaa.
Annagaa wax aragnay. Haye, adigu dulqaad badnida.
Waxaan dhahay walaalow haddaba ii tuurba, saasaa ii dhaantay intaan afuro idin karin lahaa. Bes markay sidii ahayd kariyuu dhahay iska daay. Markaasaan wallahi anigana gabadh halkaas isnaqaanay waa u soo deynsadaa, waan kariyaa sidii dad kugu ciyaaraya. Ayaga itaa waxay ii imaanayaan hal saac, markay hal saac afuraan cuntada dadoona kulligood xaasisay leeyihiin, intay iyaga ama 2 saaca iska imaanay, intay cuntada wax yar ka cunaan ayay maaragtay iskaga tegayaan cuntadii, sidii ay iga tegayaan kujeejees camal.
Marka cuntada lacagta asaga maa bixinaaya?
Maya, waa soo deynsaday.
Yaa?
Waan soo deynsaday.
Haye, oo yaa kasoo deynsataa u tagtaa?
Gabadhaan aqaanaan kas oo raashinka gada, hilibka, chickenka, waxaas aan kasoo deynsaday.
Annagaa wax aragnay. Haye.
Markaas gabadhan ku dhaha museyga hadduu yimi insha Allah anaa ku siin doonaa markay bishu dhammaato.
Haye.
Gabadha waa isku fiicnaa. Hayay tiri, adiga waa ku aaminsanahay, qof wanaagsan aad tahay. Markay sidii ahayd waxay ii sameynaya hadday doonaan 3 beriya ii goynaya anoo afuradii kariyey. Isagiina markaa waco aan dhaho, maxaa maanta idinku dhacay? Telefoon igama qabanayo, wuu igu daminaa. Bes maalin afraaduu imaanaya, waxaan dhahay, afro waa idin kariyey, maxaa saas ka wadaa? Aday kuu taallaayo, ani iima teli, sida wax kale sheeg. Ida afurada 3 beri dhanaan daadiye, maxaa xalaan dhahay oo iigu sheegi weyda asxaan udhigi weyday afuraha karin?
Haye.
Oo adigu aflagaadee, wuxuu dhahay, iga aamus, ani hadalkaaga uma baahniye, imana amirtid, kun jeerna waa kuu sheegay, waxba aan ima weydiin kartid. Adi rabadaantiisuu sida igu waday, saa igu waday, ana haddana aflagaadadu ii dheer tahay, hadduu joogay hadduu maqan yahay ayaa wuxuu igu sameeyey. Rabadaantii markii laga baxay kabacdi, hal habeen rabad bishaas uu joogay, hal habeen iimuu soo hoyanin.
Haye.
Waxaan u malaynayaa rabadaan dhan wuxuu iila joogay 10 beri. Bishaa bilaamata dhammaatayna afur waan karinaya, 10 beri bes uu iila joogay.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal.
Raallina noqo, maybe su-aaladayda inay aada u adag yihiin. Maxaa intaa nin kugu sameeyey oo lacag ku siinin oo deen ugu soo qaaday oo waxaas oo dhan? Ma ninka jacayla u qabtid miyaa, mise waad maskiin baato, waxaa leedahay talow meel aad ku laabatid ma laha, cid ma lihid, dad ma lihid? Maxaa keenay ninka ilaa heerkaas inaa kula gaartid? Ma jacaylaa u qabtidaa, mise in meel aad ku laabatid ma laha oo maxaa lagu dhaha, reerkaaga waa masaakiin? I have to, waa inaan fahmaa maxaa jira meesha ninka ilaa heerka ku gaarsiinayo.
Walaalay, horta markaan diinta naloo dhigaayay waxaa la xumaan horta lagama fekero, wax wanaagsanaa laga fekeraa.
Waa ogahay, laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay, anoo xumaato adiga kugula talinaynin, Ilaahay wuxuuna dhahay waxa naftaada dhibaato u keenaya nafta aakhiro lagula xisaabtama, you know that.
Haa walaale, marka ani horta been ilaa caay waan jeclaaday. Markii horeaba isa siiyeba, markii laygu dhahay wadaad waa kaa saan, waa qof wanaagsan, waa niyaddeeda raacday.
Haye.
Haddana taayada kale agoona ahay, xoogaa meeshaa ku laabanaya waa ka fekeraya.
Haye.
Waxaan is dhahay haddaa shukri mar mustaqbal yeelatay, Ilaahay ku siiyey, niyadda waxaaba iga gashayba ha ka teginba. Ilaahay wuu kuu wanaajinaya, iska samirle, habeen iyo maalin tuko, qur-aankaaga akhriso.
Haye.
Adi rabadaantii markay dhammaatay buu habeenu ii yimi.
Haye.
Marka wuxuu igu sameeyey hal mar, ani sariirtaan jiifsaday. Mar habeenu yimi aan ka filanayn xilligu imaan jiray, weligeena habeen imuu imaan, ma aqaani meeluu aadi jirin.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Ayo.
Ninkan balwad muu leeyahay? Balwad ma ku aragtay?
Walaalay, haa, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Walaalay, waxaan sariirtii anoo jiifa ayaa waxaan is dhahay caawa muu soo seexanaya. Hal mar waxaan arkay qof cunaha igu dhigay.
Maxaa tiri?
Hal mar waxaan arkay qof cunaha igu dhigay.
Oo hadda waxaan ma wuxuu Ilaahay kuga ogyahay? Ogaaw, anigu hadda waxa haddaa ii sheegtid maalintii yoomil aakhira waa lagu su'aalaa kelimada ay tidhahdid anigu.
Hadda waa isku buuxaa, been ma sheegay. Hadda itaa naftu waa ogahay ina wax meelna ii jira, hadda aan dhiman karo, waa isku buuxaay.
Haye.
Adigu markuu cunaha saas igu dhigay waa isku naxaysa. Marka waxaan ka sariirta bidixdan ka jiifay.
Haye.
Saan u rafanaayo u rafanaayo, Ilaahay wuxuu iga tuuray geeska sariirta dhinaceeda.
Haye.
Maxaa ka wadaayaan dhahay, qof su-aal la weydiin kara ma anaa isku kay waalaysa. Markuu cunaha igu dhigayna saasuu lahaa, anaa isku kay waalay soo maaha, anaa afka ii taagtaagay soo maaha, saasuu igu lahaa.
Haye.
Anigii naxdin oohin, waxaan sameey waa garan waayo, qofa u sheegana waa garan waayo.
Haye.
Adi mar dambe iima soo hoyan. Sidii iyadoo ahayd wuu baxay, wuxuu dhahay, wax ma kuu sheegaa, sanadkan waa iga badbaaday, nasiibaa leedahay. Maxaa ka wadaan dhahay, waxba kaama quseeyaan igu dhahay.
Anna waxaan dhahay, waan garanaya inay dishaa rabto, soo maa? Alla dilaa dhintaan dhahay, qof ma dhinto, qof kalaan dhahay.
Haye.
Markay sidii ahayd adig waa isdagaalnay. Wuxuu igu dhahay, horta storygayga dhanaan kaaga sheekeynaya, dhegeyso, ku farax ama ka nax, aday kuu taalaa. Bishii waxaan ku maqnaa, igu dhahay, Ilaah iga hadalsiinayo, waan isku buuxa. Haddana wuxuu dhahay, horta habeen waxaan gurigaygan ku hoyan jiray, habeenna wuxuu dhahay, horta wuxuu dhahay, aniga khamraa cabbaa.
Haye.
Khamraan cabbaa, kalaabkana aadaa. Wallaahi wuxuu dhahay, kalaabkana aadaa, naagana waan aadaa.
Haye.
Oo waxaan ku dhahay, qof islaama tahaye, bil Rabadaan lagu jire, sidee u aadaa maaragtay naago iyo khamrada balaayadaa sheegaysid?
Haye.
Adi su-aalaha weydiinay, sheekada ma dhegeysanay? Hayaan dhawan ku dhegeysana.
Haye.
Wuxuu dhahay, aniga meesha baashaala u imaada, Nairobi haddaa imaado baashaala u imaada. Mar anigana inaan ku guursado marka hore uguma talagelin, waxaan rabay intaan kugu ciyaaro aan kaa tago. Guur maba u imaan, waxaan rabay adoo inta anoo ku guursanin inaan maaragtay faraxumeeyo.
Ha, uuray leedahay. Ha Wax yar sugada Iweydii, wax yar ba iweydiiso.
Faraxumeeyo.
Ha, hadda uuray leedahay gabadhani. Haye.
Inaan ku faraxumeeyaaba umi, laakiin waxaan garan waayay Ilaahay ducadaadu kaa aqbalayo, waaba ku guursadayba. Mabar waan ka naxay markaan ku guursaday, ugu dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay, adi Rabadaantii saasaan ku maqnaa, kalaabkaasaan aadayay, naagaan la soo tuminayay. Haye, naag ka mida may tusi kartaa, aan dhahay, haddaa run sheegaysa?
Haye.
Wallaahi waan ku tusaa, waan ku tusaa, u dhahay. Wallaahi bilaahi talaan ku tusaa, u dhahay. Maraykan ay taa ku sameeya, ani qof iga celin karta male, xaaskaygana way xanuunsan tahay, qofna ima oga. Ana waxaan dhahay, soo saas ma tihid qof saasa Ilaahan ka maangale.
Haye.
Markii caayiden aya adaa sharmutaa, saani saanis uu ii bilaabay.
Haye, waagaa kuu baryay, maxaa samaysay marka?
Alla walaale, waxa ceejintii oo aan intaasoo dhan la ilmeynayo, waxaan sameey aan garanayn ayaanba ka fikirsanaa. Haddana kan markuu iigu daray, maskaxdii toos wayba ii tagtayba.
Haye.
Wuxuu dhahay, midaan kuu sheegaa, maanta haddaa aabaha u tagtid ama gabadh saaxiibta u tagtid oo waxaan kuu sheegay u sheegtid, waa maalintii noloshaada kuu dhammaatay. Ani meel qof meel kasta qofaa ii jooga.
Haye.
Oo dadku maxay igu samaynayaan? Waxaan ka dalbaday kuu samaynayaan.
Haye.
Haddaan dhaho, maaragtay, ii sheegay, waxaad samaysaan gabadh keena sawirkeeda, ila sawirkaaga waa hayaa, intaan wejiga saaro naagtan saana u xintay waa samayn karaa.
Haye.
Waxaan dhahay, anna waxaan dhahay, waxaan ahayn Ilaahay igama dhigaayo, waxaan ahayna Ilaahay wuu ii jeedaa, marka Ilaahan kaa maangalay.
Haye.
Markaas wuxuu waxaas ii sheegay waa mar uu baxay.
Haye.
Adi sidii gubaysnimo igu hay, marna guriga iisoo diraay, i rafaadinay, i dayacay. Ay haddana 18-ku yimi.
18-kii, haye.
18-ku yimi, markuu 18-ka yimi
Adigu markaa go-aan ma ka gaarta? Ilaa ninkan wuu ku ceejiyey, wuu ku dhibay. Adigu ma subaxdii waaga kuuba adigu go-aan ma ka gaaray ninkan? Ma dhihin miya ninkan anigu habeenna ma rabo, maalin ma rabo, baahi aa lay qaata, anoo derbiga jiifo tuugsadaa lay qaataa, ninkaas wuu ii salcin lahaa? Maxaa go-aanka u gaari weysay?
Walaal, haddana wax ani dhibaatadeeda wax badan oo qol igu hayso ma.
Haye.
Saas waa ka baqay markaa in wax igu sameeyo.
Haye.
Watuu igu dhahay dad walba meel ii joogaan.
Haye.
18-kuu yimi, markuu 18-ka yimi, mid yar walaashii ay la joogtay markaa.
Haye.
Saddex qol fadhiyaan degnaa, hal qol fadhiyaan degnaa, labada qol kirey ahaayeen, dada iga kireysteen. Isagaa dhanaa lacag ma bixinaaye, qolkaas dan ma kuu tahay, ma kaa bixiya? Haayaan dhah. Labada qolna wuu kireystay.
Haye.
Marka qolkii fadhigan degnaa, walaasha yaraa ila joogtay. Markay sidii ahayd, marka guriga waxaa degnayd Naag xoogaa fiicnayno, salaada tukanan, waxaas. Aba waxaan dhahay, ninkayga soo socda, guriga iiga bax. Way diiday. Adi ilmaa haysta abaa, Nairobi haddaa maanta cunug haysatid, qof guri kaa kireynay male. Anna waxaas dhahay, oo beriya adigana ilmo dhali doontaaye, iska dhaaf gabadhan haddii diidayna. Iska joogtee. Markaan sidii iskaga dhaafay, gabadhii niyadda waxay gashatay, waxay tii ninkan iyo naagta inaan kala furo waayo.
Tii guriga kuu Tii guriga kuu joogta?
Amba garooba ahay. Haa, gabadhay ku leedahay gabadhii. Markay ii sheegtay, aan waxaan dhahay, wax kasta ilaahan ka maangalaan dhahay. Markay sidii ahayd, habeen labaadkiiba dagaalay samaysay. Dagaalka waxay u samaysay gabadha way niman iyo naaga badna. Waxay iga ballanqaaday markaan dhahay gurigan kuu daynaa abaa, waxay tiri ballan nin iyo naag dambe iima soo gelaayo. Bes markay sidii ahayd, walaashii maqribkay timi, meel shaqay aadaa. Naagtii waaba kanba naago leh, niman leh. Bes marka walaashii marka waxay ku beegmatay naago badan albaabka soo garaaceen.
Maxamed London Bridge waa ku salaam, soo dhawaa.
Ayaa waxay tiri, wax ma idiin sheega, ninkii guriga la ahaa jooge idinkama furaayay tiri tii yaray. Maqribayna ahayd. Markay sidii ahayd, gabadhii weyneeda wacda guriga een degnayd oo fiicnayn. Na gurigaaga gurigaaga waa naloo diiday.
Xanuun baa iga dhegan.
Albaabka waxay usoo gara marka iyada banaankay jirtay, albaabkay saa'id usoo garaacday. Anigana markaa maqrib ay salaadan galay, teer fadhiga fadhiday. Markay albaabkii ka furtay, kitchenkay gashay, midiya soo qaadatay. Waa naag weyn. Mididii markay soo qaadatay, iyadoo rabta inay ku dhufato gabadhii yareed, waa laga qabtay. Adi diricii iyo silisay wadatay intay saa uga jexday, siliskiina way qaadatay, way ka goosatay. Dagaalkii marka salaadiiaan boobsiiyey, na maxaa ka rabtaa gabadheeda? Markaan saas dhahayba, saas dheba tiyo anayba igu soo boodayba, anigana gabdhaa iga qabtayba. Markay sidii ahayd dagaalkii, ayadana gabdhaha banaanka u saaray, anagana gurigan ku jirnay. Asagii ayuu markaa dagaalkii. Ani guriga waxaa u imi, anu inta yimi guriga waxaa u imi inaan nasto. Dagaal dagaal maxaa waay? Waxaan dagaalka maxaa mar hore isku dagaali weyda intaan imaanin? Waxaan dhahay, makuu sheega, adi dartaa la isku dagaal, aniga hay weydiinaan dhahay. Markaasuu dhahay, waa edab daranta, aniga maaragtay saas ima dhihi kartide. Waxaad samaysaa horta, dagaal hadaa u baahan tihiin banaanka isku dagaala. Adi markay aan naagtii la saaray, naagtii waxay samaysay askare u wacatay. Wiil wanaagsan oo aan guriga ka degnaa ah wuxuu wuu arkay askarta iyo de ninkii oo dhammaan guriga iska lahaana marna albaabka taagan, marna gudaha soo galaayo, oo waxba kala jeclayn, oo naagtiina noo bixsanayso, naago badan soo kaxaysatay iyo askar. Ayuu ku dhaha, waryaahe, xaaskaaga ma ujeedid maya waxaanoo naaga ku ay rabaan inay ku goobtaan oo askar loo keen? Maxaa wax uga celin lahade adaana aad guriga u weyn aad u kala xalinaada? Waryaa, qaylada igu joojiyo dhahay, naag naag ma aqaan aniga. Wiilkii wuu isku naxay. Aniga walaashay wuxuuna geeyey dabaqa afraad, waa ninka guriga ee xukuma. Bes naagtii askartii ee keensatay, askartii way waayeen. Marka guriga wax wada kaamirada ku xidhan oo TV-ga anaga ka daawanaa wixii guriga lagu sameynaya, askarta waxa soo gelaya iyo waxa baxayaba. Adi dabaqa koowaad iga fiirisay, guriga iga fiirisay, way iga weyd. Asagana wuu daba socdaa, naagtii wuu daba socdaa.
Okay, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay?
Adi sidii markay dagaalka naagtii haddana askar kale keentay, ay siiday soo qaadatay, way qarsatay. Anaga TV-gaas kaamiradaasa ka fiirsanana, asaga wuu daba socdaa. Marka wiilka wuxuu ku dhahay, walaaley, waxaan ka shakiyey ninkaaga naagtan markasta wuu daba socdaaye, ma naagta asaga maa soo diray? Ilaa adiga kulama jire. Sugaan dhahay, kaamiradan ka fiirinayaa bal wuxuu sameeya. Ay siirkii iyo wixii markay keentay, haddana askar labaad keentay. Ayaa askartiida xaggee iga keenay? Dadkay weydiisay way iga waayeen. Ninkii wuu daba socdaa. Markay ay siirkii ay soo saarteen, surwaal iyo shaar kusoo labisteenna, wuu daba socdaa. Gurigay ay gelaysaa, wuu la gelayaa, bannaankay u baxasaa, way uu la joogaa. Marka banaanka iridiisina Marku ay joogeen annaga taa kaamirada fiirsanay, asagii taa uu la jooga. Wuxuu dhahay, wax ma kuu sheegaa wiilka, ninkan asagaa waxaa ka dambeeyey sheekadan. Waba u egtaan dhahay, wallahi isagaa ka dambeeyey, because maxaan aniga dhinacayga ma soo aadina, maxaa naagtan markasta daba socodsiiyey oo dagaalka wadda. Adi markay sidii ahayd waxaan dhahay, wax ma kuu sheegaa? Wuxuu dhahay habeenkii 9 saac markay ahayd aan gurigay wiilka i keenay. Wuxuu dhahay, naagii waan caydhiyey, xil la seexanaya waa aan ku dhahay, albaabkiina wiishimaankaa xidhay ninka madowga ah, oro gurigaa iska seexo. Intuu waagu noo bariyay anaa wax kuu qabanaayo insha Allah, askara uu cayaay. Gurigii aan tegay, markaan tegay waaba kanba asagii way caayaya, anna waa iskaga aamusay, waa iskaga seexday. Markaan iskaga seexday aroortii wuxuu dhahay, makuu sheegaa, walaashay uu tii yareeda baagada banaanka u dhigay, iga tagu dhaa gurigeyga, adi waayo wixii xalay oo dhan dhacay adaa ka dambeysay. Anigana waxaan dhahay, kama dambeynaya, baagadeed wataase isii warqadeedaan dhahay. Wuu akhlaaq sidii ii caaynaaya sharmuntay akhlaaq xuntahay, wallahi hadal igu soo celis haddaan ku dilaya ugu dhaha.
Okay, iisoo goob marka iisoo koob sheekada. Marka maxaa dhacay ninkii arrinta markuu saa kugu sameeyey, uura u qaaday, uur markaa u qaaday, maxaa dhacay?
May walaale, wuxuu sameeyey sheekada wax yara iga dhimane markii
Iisoo koob adigoo raalli ah, iisoo koob.
Uu cayriyey habeena wuxuu igu dhahay, ila warqadan weydiisto ma ah, habeenka warqadan weydiisto ma, habeenka labaad intuu ii wacay wuxuu igu dhahay, kaale waa isla hadlanaay.
Ma war marka uur maa leeda markaas mise uur malid markaa warqadda weydiisanaysid?
Waxaan isku ogaa ma garani. Marka wuxuu sameeyey nalkuu damiyey, albaabku xidhay hayaan ku dhahay, waa isla hadlanaa. Waxaan arkay kii albaabka xidhaayo.
Haye.
Anigana waa baqay, nalkuu damiyey, waxaan dhahay, albaabka ma xidhi sidaan dhahay, maxaad rabtaa inaad samaysid?
Haye.
Haddaa la isla hadlayo adoo albaabka awalba intaa markaan seexana albaab ma la xidhee, maxaa hadda u xidhayaan dhahay. Adi waan ka baqay, marka waxaan soo xigay xagga albaabka.
Haye.
Aan fadhiistay geeskiisa, iga siku ugu dhahay, fadhiisaan dhahay halkaas, ani ma sikanaaye.
Haye.
Marka albaabka waan ka diiday, albaabkii ma xidhin, nalkuu dami, laakiin wuxuu dhahay labadaa mid doon in albaabka xidho mise nalka, albaabka igu xidhinaan dhahay. Waxaan arkay ninkiioo gacanta igu dhegay, jaakaduu watay. Marka waxaan arkay isagoo midi kasoo saaranayo, anaa ku tusay waxaan qaban doono oo isagoo leh.
Haye.
Anigii markaa dad ay la degnaayo gooran aan ka fakaday, wuu ii qaqabta. Waxaan dhahay midiyo iila soo baxay, wuxuu rabay inuu i dilo. Wuxuu leeyahay way iska leedahay, been waa wallahi habeenkaas Ilaahay badbaadiye mooyaane midiyo iila soo baxay.
Haye, marka maxaa dhacay?
Midiyo iila soo baxay, markaasaan waan qayliye, waa ooye, albaabkii daqiiqadan ka cararay, kii weynaa itaa waa laiga qaban kari waayo.
Haye.
Markay sidahay dadkii aan u sheegay, wuxuu dhahay, aamus, ceebteedana noo qari, waxaas mar dambe uma noqonaye.
Haye.
Anna waxaan dhahay, waraaqdayda isii, adaa waa markii labaada isku dayda inaa dishid, ma rabiyaan dhaha.
Haye, warqadayda siyaa tidhaahde.
Warqadayda isii, hooyuu wacay igu diray, aabbo igu adeerkay isagaa soo korsay, aabba igu diray, wuu baxay, meeluu aaday ma garan, 10 beriyuu maqnaa.
Haye.
Anigana walaasha waa soo ceshaday, waana baqaay.
Haye.
Markay ii timi, isagaa yimi, markuu isagana yimi wuxuu sameeyey oo waxaan sameeyey marka anigana de qof 10 beri maqnaa, waxaas juuq iyo jaaq iimu dhihin, anigana waa iska seexday.
Haye.
Anoo hurda isla habeenkaasi, anoo hurda ayaa haddana waxaa arkay qof cunihii haysta.
Haye.
Meelaha 6 saac ay ahayd.
Haye, oo dulqaad badan tahay. Haye, se ilbaab maxaad ilbaabka ugu furtay? Waa ilbaabka ugu furaysa nin 10 beri maqsi ilbaabka ugu, maxaa ilbaabka ugu furtay adi ninka?
Ya.
Waay aan ninka albaabka ugu furtay? Nin intaasoo sax ku xumeeyey, intaasoo dhibaato ku geeyey, sidee gurigaaga ilbaabka usoo furan karaa? Mise furuu haystaa?
Walaale, waxaan cabsan armuy dilaan is dhahay dee, ila waa isagaaba afkiisa ka sheegay inuu cabsan yahay.
Haye.
Habeenkaas laakiin waxaan islahaa caawa dhiman, suu iigu dhigay, si aada iigu dhigay, saan iskaga fujinay, lugahaygan ku garaacay wallaahi.
Haye.
Markiiaan qayliyey, walaashay aa ii soo orday tiiray. "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Waxaan dhahay uu inuu idiluu rabay.
Wax yar iisug, wax yar iisug. Dadkiina qosolka soo qoraya, akhlaaq ma lihidin. Qofka dambe qosol soo qora, I will block you. You are not welcome to my page, to be honest with you. Runtaa idiin sheega. Naagihiina ku sheekaysana meesha dhaq dhaq dhuq dhuq leh, dhaq dhuq dhuq leh. I will kick your eyes, maa la dhahaa, waa ku burina. You are not welcome meeshaan. Naag dambe qosol la soo qorta, haddaadan dhegaysan karin qofka walaalkaa dhiban, iska bax. You are not welcome to my page. Haddaa runta idiin sheegaa. Qofka walaalka haddaadan idinka is dhegaysan karin, Kowthar aa horta naagtan Kowthar lahaa iga qaba. Wax dambe ii soo qor. Haddaadan qofka walaalka adigu aad dhagaysan karin, edab yeelo, soco. Adiguna maxaa ii haysaa? Waa idiin soo jeesta. Xanuun baa igu dhegnaa maanta dhan baa idin daawanaya. Xanuun baa igu dhegnaa, waa hadli waaye. Hadduu xanuunka Ilaahay iga fujiyey. Haya baa ii wad hadalka, haya.
Walaashay noo soo gashay, "Maxaa dhacay?" Isagoo igu dhedhegsan raba inuu aamusiyo, afka igu dhigo. Ila waa qaylinayaa. Markaasaan dhahay, "Isiida, iga qabo horta kan iga hay sii daayaan," dhahay. Isagaa raba inuu dilay. Markaas walaashay waxay ku tiri, "Siida, annagaa la hadlanee." Markaasuu dhahay, "May, lama hadlisi, anaa la hadlaa. Adi wax ma maqashid miyaa? Adi sii daa. Soo hadda maa raba inaad dishid, maa faraha ka qaadiya?" tiri. Adi wuu iswaalwaalay, wuu baxay, banaanku aaday. Wallaahi intii ka bacdi 10 beri kaluu sii joogay, habeen iyo maalin ma seexan jirin. Goormuu ku dilaya? Wuuna ii diiday. Maxaa hayde warqadaydii? Habeen iyo maalin waa iska ilaalin jiray. Waxaan xasuustaa 9 saac isagoo ku gaadha ay baadhu daawado. Markaasuu intuu isoo fiiriyo geeska, "Maxaa adi horta maba seexatid miya?" uu dhahaa. "May, ma seexadaan," dhahay. "Adi ma seexatid miya?" Waa iska ilaaliya. Maalinta markuu maqan yahay ayaa aroortiisu u baxa, wuxuu imaanaa habeenkii aad markay tahay 7 saac. Ilaa waatuu ii sheegay naaga iyo kalaa buu aadaay.
Haye.
Intaasna waxaas dhahaa arma adoo hurda uu kuu yimaada, saacadan seexda, saacad maseex. Adiisaan 10-kii beri usii aan u soo jeeday habeen iyo maalin. Wallahi markuu iga tegay aan seexday, ilaha been caaya. Markaas anigoo anoo dhan waxaan sameeyey waa garan waaye, maskax xanuun wuu idhibay walaale.
Okay, markaa uurka u qaaday, maxaa dhacay markuu kaa tagay? Maraykanka muu ku laabtay?
Ani markaan uurka isku arkay waa rumaysan waayeba, because intuu xaasnimo iga dhigtay wax yar ahayd, maalmo bes ahayd.
Haye.
Wuu baxay. Markuu baxay waxaan isku arkay xanuun badan, wadna xanuun. Dadka waan baaba'ay. Armaa uur le? An waxaas dhahay uur maaha, stresskii iyo intii beri aad soo jeeda habeenkii iyo maalintii, 10-kii beri wixii waaye. Markaa markii dambe adi waan walacay, waa tabcaanay. Markaasaa maalin u wacay. Waxaan qabaa dhiiga maaragtay ilmaha soo tuura.
Haye.
Dhakhtarkaa igu dhahay dhiigaasaa qabtaa. Dhakhtarka koowaad tagay waa aamin waaye, kii labaad waa aamini waaye, isku afay noqdeen, kii saddexaadaan tagay was. Marka waxaa laygu dhahay, waxaa sameysaa dhiiggiisa noo sheeg ninka. Dhiigaaga waa garanahay saan ama irbadda hadda kuu siino mise 7 markaa gaadhay saan kuu siino, dhiiggiisa maxaa waaye?
Haye.
Asagiyaan waca, "Walaalow, saasaa jirta, waan xanuunsanay, uran leeyahay, dhiiggaas ilmaha soo tuuraan qabaaye." Waxaa lagu dhahay ninka dhiiggiisa noo sheeg, saa irbadda haddaa kugu bilaabno mise 7 markaa gaadhi, si dhakhtarka igu dhahay. Waa nawo waa akhlaaq xunta, waxba igama quseeyeen, hadduu doonto ha dhinto, maxaa aniga iga quseeyu dhahay.
Haye.
Markuu sidii igu dhahay, aniga waa waxaan sameey waa garan waaye, waan wareere, jadwalkii oo dhan aa iga lumay.
Okay, marka hadda Nairobi aa joogtaa, waxaa la joogtaa dad baa la joogtaa, aa la deganta, ma aho?
Walaalay, dadaan la jooga hadda itaa wiig iyo badh. Wallahi beema kuu sheegaya, cunto anoo karsan aan gabadha haddaan kala soo hadlayo aan u imiyo aan la cunteeyaa. Waa garanaysaa qof uur la maalina cunteeya, maalina cunteynay. Dhibkay leedahay.
Ninka number ma ka haysaa?
Number waa ka hayaa, passwordka, baasaboorka photocopyna waa ka hayaa, meeshuu deganyana waa garanaa.
Okay, baasboorkiisa koobi waa ka haysa, waa Maraykan, baasboor Maraykan uu wataa maaho?
Haa, baasboor Maraykan wataa baa.
Haa, intuu Maraykan ka degan yahay markaa?
Minnesota.
Waa reer Minnesota.
Haa walaal.
Haa, okay, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Walaalo, inay qofkaa dhiban ahay caawiyaanaan rabaa.
Okay, ya aaw gabadhi kula joogta ma ii dhiibi kartaa, ma hadli kartaa mise?
Haa, way kula hadli kartaa.
Ii dhiib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashay macaan.
Waa dhowaha walaal, alxamdulilah, maasha Allah, khayr Allah ku siiya adigana. Sucaada lay dhahaa anigana.
Sucaaday, barasho wanaagsan walaashay macaan. Gabadhan dhibaatadeeda dhan way ii sheegtay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg siday wax u jiraan, ma runbaa oo Ilaahay kugu ogyahay adaa meesha la joogtide?
Walaalay, haa, gabadhu way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Gabadhan ayadoo yar baan dugsi isla akhrisan jirnay, aniga iyadoo madrasaan isla akhrisan jirnay. Anigana waa lay guursaday, aniga afar cunuga ii joogta, ayadana waa waadan baa la guursaday. Marka saasaan weligeyga way isula socon jirnay oo siraheeda ii sheegataa, wax walba ii sheegataa. Qofka keliya markii dhib qabsado caawiya aniga weeyo ay ii timaado. Marka walaale, gabadhan way dhiban tahay, ninkan wuu dhibaateeyey, waxyaalaha ay kuu sheegayso dhanna waa runoo saas u dhibaateeya.
Okay, waa mahadsan tahay, kheyr Allaha ku sii. Ummadda Soomaaliyeed idin daawan doonto, especially Somali community, Soomaalida degan reer Minnesota ama reer Minneapolis, maxaa ku oran lahayd adiga shakhsiyan, Sucaad?
Waxaan ku oran lahaa ummadda walaalaha oo annaga dhan, almuslim akhul muslim baa leeyahay, walaalku waa walaalka kale walaalkiis weeye qofka muslimka. Waxaan ku oran lahaa inay gabadhaas walaasha oo masaakiinta caawiyaan, oo wixii qof kasta uu awoodo, hadday $10 awoodaan, hadday 5 awoodaan, qofkii ka badan awooda. Wallaahi iyadoon 7 beri dabshidan bay ii timid oo aan garan waayey markay ii timid. Teeda kale waa qof ayada dhan dadka furfuran maahan, waa qof miskiin ah, way xishood badan tahay, aad bay u xishootaa. Marka qof walaalkaa oo dhiban dhibkiisa markii lagu sheego, haddaad wax ka qaban kadhid, waa inaad saad wax uga qaban kadhid eed uga qabatid.
Okay, ninka yuu yahay? Ilaan Soomaali qabiil bay isku raadisaa, ninka yuu yahay?
Ninka waxa waaye qabiilkiisa Dir waaye, Dir.
Dir.
Yuu ka yahay Dir, Guruu ka yahay, Gure Dir waaye, Guruu ka yahay kuwa la dhaho.
Okay, Dir waaye, Guruu ka yahay. Okay, waa mahadsan tahay aad iyo aada. Uma Soomaalida qabiil bay isku raadisaa. In maxaa lagu dhaha, ninka qabiilkiisa waa Dir baa igu tiraad. Magaalada wuxuu joogaa Minneapolis, Minnesota joogaa, Minnesota joogaa. Okay.
Ha, Minnesota.
Waa reer Minnesota. Nambarkiisa iyo waxaa iisoo diraysaan, maxaa lagu dhahaa, magaciisa saxda ah iyo baasboorkiisa koobiga ah iisoo forward gareeya. Waad mahadsan tahay, kheyr Allaha ku siiya. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota, Minneapolis, dadka ragga noocaas ah ee ragga Soomaaliyeed sharaftooda dhulka ku jiidaya ama ninka Soomaaliyeed sharaftiisa raba inuu baabi'iya, waa inay ummadda iska qabataa. Runta markaan idiin sheego, garta Ilaahay bay leedahay Soomaaliya, yaana laysku eexanin.
Waa run, waa run. Hadda ka hore marku tiri gabar noocaasaa jirta oo nimanka gabdhaha ku ciyaara wax u qabata, markaasuu yidhi naa naagtaas waa dadkay lacag ka samaysa ka raadsataay, wax ay qaban ka dhamalaha iyo wax ay samayn ka dhamidna.
Ilaahay.
Marka anaa ayada ku dhaliyo, waxaan idhi ninkaas warkiisa iska dhaaf, gabadhaas anaa raadinaya, dad badan ay wax u qabataan arkay, anaa kula raadinaya, saasaan kuusoo helna.
Waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay waxaan qabto. Muhiimna ma aha. Ilaahay asna intaa dembi dhaaf Allaha ugu dhigo, waana caafiya wiil Soomaaliyeed, xumaato uma quuro, asna xaqa Allaha tusiyo. Marka asna waan u duceynayaa, walaalkay weeye, cafisna wuu iga wax walba igu dhaha, anigu agtayda waxba kama aha. Waxaasoo dhanba waxaa ka weyn Ilaahay inaan aamino, inaan isku naxariisano. Ilaahay wuxuuna dhahay isku naxariisto, naxariista Ilaahayna lagama seego. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu qalbigiisa soo dejiyo, uu niyadiisa soo hadeeyo. Haddaa imaqlaysa wiilka Soomaaliyeed ee laga soo cabaday, waxaan ku siiyey ilaa iyo wiiga dambe. Wiiga dambe haddii aan jawaab ka ahay, anigu meelaha safaaradaha unbaan aqaana, anigu sharciga unbaan aqaanaa, cid sharciga ka weyna ma jirto. Ma fahantay? Qof sharciga ka weyn ma jirto. Marka waad mahadsantihiin, khayr baan idin dhaafay. Gabadha walaasha iidhi mar kale.
Halo walaal.
Haa walaashay, khayr Allaha ku siiyo. Anaa ku soo wacayo, si gooni baan kuu soo wacayaa insha Allah biidni. Niyadaadana khayr ushe, wax kaa halaabaana ma jirto, Soomaali baa kula joogto.
Insha Allah, adna waa mahadsanta.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali goormay isqabataa? Naagaha meeshan social media pagekayga ku xiran waan idiin sheegay, anigu xanuun baa igu dhegnaayay. Waa sheekaysanaysa, waa dhuqdhuqlaynaysa, meeshan laguma sheekaysta. Markii aan baashaal usoo gala, ila qosol, ila sheekay. Markaan ummad Soomaaliyeed ee dhibaataysan aan caawinaya, anigu qosol ma raba, ma raba sheeko kale. Qofka in la dhegeysa haddaadan idinka dhegihiina Ilaahay idin siiyey oo aad iskugu deeqi weyseen, kuwayg anaa dadka ugu deeqaya janaalkana Ilaahay ka sokow Soomaali baa iskale. Ma fahantay? Warkiina ha idin galo, warkayga ha idin galo. I will block them. War dhan ma jiro. I will block gacantayda qofkay block. Hadhow anigu ha ii soo oynina, hadhow anigu ha igu dhihina blogga maxaa ii saarta, isoo waca blogga maxaa ii saarta igu dhaha. Haddanba kusii saaraaba aniga 10 magaca iisoo samaysan, iska baxa. Qofaan edab lahayn, akhlaaq lahayn, ilaahu ay iisoo hartaa laba qof oo Soomaali ah ee aan ka helay hadal macaan. 100,000 oo idaawanaysa waxaa laga qaataa 10 qof oo aan dembi iyo maxaa lagu dhahaa akhlaaq xumo iyo hadal xun aan ka helaynin. 10 qof iyadoo idaawata happy baan ku ahay. 10 people oo idaawanaysa oo hadal macaan iisoo qoraysa, meesha iga daawanayd 600 oo bila akhlaaq la'aan ama u baahni. Haddaa runta idiin sheegaan, xataa runta idiin sheega, dad uma baahni, ajiraan raadsanaya, ajir uma baahni. Dhaqdhaq iyo ii sheeg, ii sheergaraya iyo dembi haligu sheergaray. No, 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 no. Qofkii akhlaaq leh ee edab leh halka ha soo fariista, ummadda ha ila dhegaysto, ha laysku duceeyo, aan ducaysano, aan isku caawino, aan isu gargaarno. Hadalka macaan waa sadaqa. Ma awoodid ma aho hee, ma iska baxdidoo meelo lagu cayta maa jirto, iska tagno. Meelo ay caayda furantahay jirto, beejiyaal Soomaaliya lagu cayta maa jirto, meelo qabiil looga hadlaa jirta, meelo dad lagu cayta maa jirta, meelo baalaha la iska rafa taga, meelaha dee iska qorqoro. Xor baa tiila, cid blog idin saaraysa ma lehe. Dadka pagekayga ku xiran, they have to be very clean. Amaal sweetheart Elskin, soo dhawaaw. Go-aan baaba gaaray, waa kuu soo diray malyuun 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 daqra. Nambarkaaga iisoo qor, nambarkaaga ma haysta xabiibtii, nambil ama isoo wac. Dadkiina soo hoyda waxaa ugu dara naagaha, ilaa naarta waxa naag loogu badiy waa waxa car wiil Soomaaliyeed ee soo qoraaya, wiil Soomaaliyeed ee pagekeyga ka soo qoraaya dhuq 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 dhuq, waa beenteed, waa kadaa'ib, waa heblaa ila fiir soo qoraaya, ma arkaysid. Ragga Soomaaliyeed waa diamond, ragga Soomaaliyeed waa dahab. Waxa qurmi waa dumarka, waxa qurmi waa dumarka. Runtaa idiin sheegaa, waxa qurmiyo waa dumar. Haye, I love you too Maxamed London Bridge, waan ku salaamay, thank you. Waxa wax qurmi waa dumar. Ninka ragga wuxuu iisoo qoraa hana hadalkan ka fiirsa, sax miyaa? Ma soo qoraa naagta halta mitir, halka mitir waa ku jeclahay, soo dhawaaw. Naagihiina orda meelaha kusoo qurunteena, orda taga kusoo qurma. Anigu qurun ma raba, aniga am very clean, waaba xanuunsanahay. Teeda kale murun maba rabo aniga, murun maba rababa anigu, am sick, wareer ma raba. Anoo xanuunsana life idiin soo gala. Waa shalay bay waxay isoo wacday, shal ma ihin daraad, habeen hore ambalaasaa laygu qaaday. Runtaa idiin sheegay, habeen hore ambalaasaa laygu qaaday, isbitaalkaa jiifay shalay oo dhan. Xalay waa isbitaal ka soo baxay. Shalay mi shalay duhurkii, shal ma ihin daraa duhurkii isoo wacday, duhurkii program inaan ka qabtay. Waxaan ku dhowaan xanuunsanahay, isbitaalka ka wac, waxaa ku dhowaa xanuunsanahay. Haddaan roonaaday oo aan usoo fariistay. Marka ma waxaad rabtid inaad meesha ku sheekaysaan, aad naxariis darre iyo akhlaaq xumo lasoo fariisataan? Inka yeeli maayo, inka yeeli maayo. Anigu hanaa lay dhahaa, dembi ma rabo, dembi ma rabo. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma doonayo. Intaasaan idiin sheegayaa. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado. Sheekadan waxay gacanta waa malyuun waa hele, thank you, anaa kusoo wacaayo. Aamiya Allah, ducadiin Allah ii aqbalo. Marka dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma waan ku dheh. Farxiya waay hadalka meel waay negative ugu fikiraysaa sister.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Dhammaantiin soo dhowaada. Aamiin, ducadiin Allaha ii aqbalo. Alla, waa runta, dhakhtarka fur. Wallaahi qofaa ila shaqaynay weli waayo. Waa mahadsan tahay. Alla, thank you. Qofka iisoo qoray dhakhtarka kusaa wacay teelkaaga furo, who was Sacdiyo Daahir. Thank you, habaryaro. Thank you, sweetheart. Waan furay, weli waaye. Nus saac waxaa ka harsan, nus saac dhakhtarkayga isoo wacay, 5 saaco isoo wacaa. Alla Khadiija, thank you. Makaankaaga soo ducaynaya. Thank you, waa mahadsantahay. Kheyr Allah idinsii, dembigeena Allah dhaafo. Biri safaraa ahay, insha Allah biidn Illaahi kariim. Biljam baan u socdaa, Biljam baan tegaya, Brussels tegaya, insha Allah. Shir muhiim oo Sabtiga ka dhacaya aa idiin soo sheegaya, insha Allah biidn Illaahi kariim. Shirka meeshuu ka dhacaya, magaalada, everything waan soo sheegayaa. Pagekayga kala socda, YouTubekayga kala socda, insha Allah. Ikraan, Ikraan Queen, gabadha aad iisoo qortay nambarkeeda ma wicin weli, insha Allah biidn Illaahi kariim. Safaraa ahay, I have to clean. Waxaa maqnaanayaa 2 week, insha Allah biidn Illahi. Laba safaraa isugaaya, waa surprise, la sheegi maayo, waa laba safar. Marka Isniintana waddan kalean joogaa, Jimcahana waddan baan joogaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Iisoo duceeya. Xafiis iyo masaamaxaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ani iyo inta Soomaali oo xanuunsan oo muslin Allaha caafiyo. Waxyar ii suga. Halo, asalaamu calaykum. Maya, gabadhi ma wicin, ma qof aan wace ma jirto. Aan waco marka aan markii aan kasoo baxa liveka, ma wici karaa mise waa bes? Haye, haye, anaa waca, insha Allah. Surprise waa meeshaan u socya idin sheegaa. Muqdisho waaya, maya Gaalkacyo waaya, maya Cadaado waaya, maya waa Kenya, yaa Jabuuti, yaa Sacuudiya. Waa idin sii daaya. Cafis iyo masaamax, waxaan xanuunsanahay, isoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.